Kusoo dhawow Somali Engineering Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay maxaa la yidhahdaa Ohm's law, sidee loo helaa voltage, sidee loo helaa current, sidee loo helaa resistance, sidoo kale maxaa la yidhahdaa Ohm's law triangle, maxaa la dhahaa, iyo problemyo la xiriira Ohm's law iyo calculations ayaan arki doonaa. Mar kale waxaan kusoo xasuusinayaa inaad muuqaalka like saarto, haddii aad YouTube ku cusub tahayna subscribe aad dhahdo, aad ayaa ugu mahadsan tahay. Maxaa la yidhahdaa Ohm's law? Haddaba waa su-aal muhiim ah dhammaan dadka daraaseeya cilmiga electrical electronic engineering iyo kuwa bartaba. Waxa ay aada iyo aada xooga u saaraan inay fahmaan ama wax badan ay ka yidhaahdaan Ohm's law. Marka waa aasaaska korontada marka aad maqasho Ohm's law. Ohm's law waxa uu ka hadlayaa farqiga u dhexeeya voltage, current iyo weliba resistor. Haddaba saddexdan farqiga u dhexeeya ayuu Ohm's law ka hadlaa ama uu xoogga saarayaa. George Simon Ohm waa ninka ikhtiraacay Ohm's law. Ninkan waxa uu qabaa voltageka iyo currentigu inay yihiin direct proportional, saamigal quman. Macnaha haddii voltageka uu bato, currentiga waa uu badanayaa, laakiin waxaa cagsi ku noqonaya resistorka, waa uu yaraanayaa. Ninkaa marka waxa uu aasaasay marka qaacidooyin, waxa uu sameeyey formula loo yaqaano Ohm's law. Marka waxaan arki doonaa qaacidooyinka ugu muhiimsan markaan ka hadleyno Ohm's law. Voltageka oo ah awoodda korontada waxa ay lamid tahay qulqulka korontada oo loo yaqaano current oo ku dhacsan caabiga korontada oo loo yaqaano resistance. Sidoo kale qulqulka korontada ee currentiga waxaa lagu helayaa awoodda korontada oo loo qeybiyey caabiga. Sidoo kale caabiga waxa uu la mid yahay awoodda korontada oo loo qeybiyey qulqulka korontada oo loo yaqaano current. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto ama aad fahmi weyso qaacidooyinkan ama ay maskaxdaada kusoo dhici weyso, laakiin waxaa jira simple way oo aad ku ogaan karto oo loo yaqaano Ohm's law triangle. Ohm's law triangle marka waxaad samaynaysaa triangle, qaybta kore waxaad ku qoraysaa V, hoosna waxaad ku qoraysaa I iyo R. Marka waxa aad soo heli kartaa dhammaan qaacidooyinka aad u baahan tahay haddii aad xasuusato triangle-kan. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay voltageka, waxaad farta saaraysaa voltiga, waxaa kuu soo haraya I iyo R. So marka voltageka waxa uu la mid yahay currentiga oo ku dhacsan resistancega ayuu la mid yahay. Haddii aad u baahan tahay currentiga, waxaad farta saaraysaa I-da, currentiga waxa uu la mid noqon doonaa voltageka oo loo qaybiyey resistancega. Sidoo kale marka aad u baahan tahay resistancega, waxaad ku helaysaa voltage oo loo qaybiyey current. Haddaba simple way oo aad ku fahmi karta dhammaan qaacidooyinka Ohm's law ayaa waxaa loo yaqaana Ohm's law triangle. Haddaba aan aragno example marka ama qaar ka mid example la xiriira Ohm's law. Sidee loo helaa voltage ama sidee loo raadiyaa voltage? Waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan battery, waxaan ku xiraynaa resistor, waxaan ku xiraynaa saacad multimeter qaab series. Saacaddu waxa ay sheegaysaa 2 amps ama 2 ampere inay dhexmaraysa circuitka. Sidoo kale circuitkan waxaa ku xiran 3 ohms oo resistor ah. Haddaba su-aasha meesha tal ayaa waxay tahay voltageka batteriga soo hel. Dabcan waxaa xasuusanaysaa Ohm's law triangle. Marka aad soo qaadato kadib, waxaad u baahan tahay voltageka, waxaa farta saaraysaa V-da. Voltageka waxa uu la mid yahay I oo ku dhacsan R. Current waxaad haysataa 2 amps, resistorka waxaa haysataa 3 ohm. Dabcan waa isku dhufanaysaa, voltageka waxa uu la mid yahay batteriga 6 volt. Markaad u baahan tahay Ohm's law triangle ama Ohm's law qaacidooyinkiisa iyo waxyaabaa la xiriira real lifeka inaad wax badan ka fahanto, waxaa lasoo qaataa laba haamood oo ay ku jiraan biyo, midna ay half tahay, midna ay buuxdo. Dabcan haanta buuxdo waxa ay leedahay pressure aada u badan. Pressureka biyaha waxa uu la mid yahay voltage, waa anagii hore usoo aragnay. Markasta pressureka uu bato, waxaa badan doona qulqulka biyaha. Dabcan haanta biyaheedu ay buuxaan, waxaad arkaysaa in qulqulkeeda uu aada u badan yahay marka loo eego haanta kale. Haanta kale waa half, qulqulkeeda aad ayuu u yaryahay. Marka voltageka waxa uu la mid yahay pressureka biyaha ayuu la mid yahay. Haddii pressureka biyaha aan siyaadino, waxaa badan doona qulqulka biyaha, taa oo marka aan korontada la aadno macnaheed ay noqon doonto voltageka haddii aan badino, waxaa badan doono sidoo kale currentiga. Oraha odhanaysa ayaa qaybtaas hoose kugu qoran. Haddii aan halkaasi ka gudubno, waxaan soo qaadanay circuit kooban.
Circuitkan waa circuitka hadda noogu dambeeya aragnay, waa 6 volt battery. Waxaan ku xirnay saacad multimeter, qaab series ugu xirnay, sidoo kale resistor ayaa ku xirnay. Oraahda hoos ku qoran waxa ay sheegaysaa marka haddii aan laba jibaarno bateriga, sidoo kale currentigu wuxuu noqon doonaa mid laba jibaarma, laakiin resistorka wuxuu noo ahaan doonaa mid constant ayuu ahaan doonaa. Tusaale ahaan, bateriga wuxuu ahaa 6 volt, haddii aan laba xaba ka dhigno waxa uu noqon doonaa 12 volt. Then currentigu wuxuu ahaa 2 amps, wuxuu noqon doonaa 4 amps ayuu noqon doonaa. Mar kale haddii aan laba jibaarno bateriga oo afar xaba aan ka dhigno, qaab series aan u xirno, waxa uu noqon doonaa 24 volt. Currentigna wuxuu ahaa afar, wuxuu noqon doonaa laba jibaar, wuxuu noqon doonaa 8 amps ayuu noqon doonaa. Intaas haddii aan ka gudubno, waxaan soo qaadanaynaa voltage. Maxaa la yidhahdaa sidiisaba? Dabcan dhowr mar ayaan kusoo celcelinay, voltageku waa awoodda riixda currentiga marka la joogo electric circuit. Dabcan waxaan soo qaadanay battery 1.5 volt ah, waxaan ku xirnay nal. Waxaa la mid ah marka aan soo qaadanay dynamo pump ama motor pump, motoorka biyaha qaada ee dabaqyada saara ayaa halkaa noo yaala. Motoorka wuxuu leeyahay pressure oo biyaha uu ku riixaayo. Pressurekaasi biyaha ayuu riixayaa, soo ma? Waxa uu ku dhex riixayaa marka tubada dhexdeeda. So marka aan xagga biyaha aadnana, tusaalahaas ayaan soo qaadan karnaa oo pressureka waa waxa riixaya biyaha, waxa uuna ku dhex riixayaa tubada biyaha, halka voltageka uu riixi doono currentiga uu ku dhex riixi doono ama ku dhex wadi doono electric circuit. Sidaa ayay xooga u kala duwan yihiin. Real lifekana sidaas ayaa tusaalooyin loogu soo qaataa. Haddii aan ka gudubno halkaa, meeshan waxaa noo yaala 1.5 volt oo circuit ah iyo waxaa noo yaala 9 volt battery oo circuit ah. Dabcan circuitka koowaad ee batterigiisu yahay 1.5, nalkiisu waa mid iftiinkiisu hooseeya sida kuwa muuqata. Marka loo eego circuitka 9 volt batterigana, nalkiisu waa mid aad iyo aad u iftiimaya. Macnaheedu waxa ay tahay voltage badan macnaheedu waxay tahay current badan ayaa soconaya. Marka bateriga 9 voltiga ah waxaa dhexmaraya circuitka voltage aad u badan ayuu leeyahay, macnaha circuitkana waxaa dhexmaraya current aad u badan. That's why waxaa dhacaysa nalka inuu aad u iftiimo. Markastoo aan kordhino voltageka, waxaa badan doona currentiga. Markastoo currentiga bato, nalka waa uu iftiimayaa. Ilaa nalka waxaa jira xad loogu talagalay oo current ah, haddii uu dhaafana nalkaasi waa uu qarxi doonaa. Haddaba markastoo aad voltage ka badiso, currentiga waa uu badan doonaa, nalkana iftiinkiisa waa uu ziyaadi doonaa. Halka haddii aan ka gudubno, sidee loo helaa current? Dabcan waxaa soo qaadanay circuit leh 6 volt iyo 3 ohm ayaan soo qaadanay. Dabcan current waa uu socdaa, waxaan u baahannahay currentigaasi inta uu la eg yahay. Xasuuso Ohm's law triangle soo qaado. Waxaa u baahan tahay current, ayada farta saar. Currentiga waxa uu la mid noqon doonaa voltage oo loo qeybiyey resistance. Haddaba voltage waxaa haysataa 6, waxaa u qaybinaysaa 3 ohm, waxa uu noqon doonaa currentiga 2 amps ayuu noqon doonaa. Sidaan ayaa loo raadiyaa. Waxaa jirta markaa another way kale oo loo raadiyo oo ah inaad isticmaasho saacad multimeter, weliba qaab series ah circuitka ugu xirto. Haddaba marka aan multimeter isticmaalno, 2 amps ayaa soo bixi doonto. Marka aan calculation isticmaalno, wuxuu noqon doonaa 2 amps ayuu noqon doonaa. Waxaan badinaynaa ama aan kordhinaynaa marka tirada bulbskaan isticmaalayna ayaa kordhinaynaa ama nalalka aan isticmaalayno. Nalka wuxuu ahaa hal xabo, waxaan ka dhigaynaa laba xabo oo series ayaan ka dhigaynaa. Dabcan saacadda multimeterka waxa ay qori doontaa 1 amps. Currentigu waa uu yaraan doonaa markastoo aan kordhinin resistancega. Circuitkii hore wuxuu ahaa hal, marka aan laba nal ka dhigno waxaa dhici doonto currentiga inuu noqdo 1 amps. Haddii aan laba jibaarno, afar xabo nal aan ka dhigno, currentigu wuxuu noqon doonaa 0.5 amps ayuu noqon doonaa. Taa oo macnaheedu tahay markastoo aan resistancega kordhino, sidoo kale half of the current ayuu u dhigmaa, currentiga waa uu sii yaraanayaa. Dabcan sida kuu muuqata, hal nal marka aad isticmaasho waxaad haysataa 2 amps. Marka aad laba nal isticmaasho, currentiga sii kala bar, wuxuu noqonayaa 1 amps. Marka aad afar nal isticmaashona wuxuu noqon doonaa 0.5 amps. Haddaba nalalku iftiinkoodu marba markaan ka sii dambeysa oo aan badino, iftiinku nalalka aad ayuu u sii yaraanayaa. Macnaheedu waxa ay tahay currentiga dhexmaraya circuitka ayaa yaraanaya, iftiinka nalkan waa uu yaraanayaa. Waxaan gudagelaynaa maxaa la yidhahdaa resistance ama sidee loo helaa resistance. Dabcan resistance waa device ku muuqda. Markaad u baahan tahay inaad raadiso resistancega, waxaan soo qaadanaynaa circuit. Circuitkan waxa uu ka kooban yahay two battery. Labadan battery waxaan u xirnay qaab series ah. Markaan isku darna waa 12 oo volt ah. Waxaan ku xirnay saacad multimeter qaab series. Saacad waxa ay sheegi doontaa 0.5 amps ayay sheegi doontaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay cabirka ama caabiyaha nalka uu leeyahay ayaa loo baahan yahay. Si aan u raadina caabiyaha nalka uu leeyahay, xasuuso Ohm's law triangle soo qaado. Waxaad u baahan tahay caabiga oo ah resistancega, farta saar. Kadib waxaad ku heli doontaa resistancega voltageka oo loo qeybiyey currentiga. Voltageka waxaa haysataa 12, waxaad u qaybisaa 0.5 amps, waxa uu noqon doonaa 24 ohm ayuu noqon doonaa. Haddaba sidaas ayaa loo raadiyaa caabiga marka aad u baahan tahay. Intaa kadib waxaan gudagelaynaa resistorka iyo marka sida uu cagsi ugu yahay. Dabcan resistorku waxaa la yidhahdaa waxa kasoo horjeeda currentiga inuu socdo. Resistancegu waxa uu leeyahay waxyaabahan circlelada ah ee midabkoodu beerku yahay ayuu leeyahay, gudaha ayuu ku wataa. So marka waxyaabahaas waxa ay diidayaan ama ay ka hortagayaan currentigan dhexmaraya ee ku muuqda ayay ka hortagayaan. Marka resistancegu waxa uu cagsi ku yahay socodka currentiga. Haddii aan soo qaadano battery oo 9 volt ah oo aan ku xirno LED diode oo aan isticmaalno resistor gaaraya 100 ohm, dabcan 9 volt iyo 100 ohm haddii aan isku qaybino 0.09 amps ayuu noqon doonaa. Dabcan waxaa laleeyahay marka waa ay ka badan tahay ama too much current ayaa circuitkan dhexmaraya, waxa uuna sababi doonaa in LED diodekaasi uu gubto. Balse haddii aan LED aan soo qaadano circuit oo 9 volt battery aan soo qaadano, aan ku xirno circuit, okay, oo aan isticmaalno 540 ohms resistor gaaraya 540 haddii aan isticmaalno, currentigu wuxuu noqon doonaa 0.016 ayuu noqon doonaa, waana normal, waa la isticmaali karaa. Laakiin circuitka koowaad nalkiisu waa uu gubanayaa ama uu qarxi doonaa. Markaad u baahan tahay inaad wax badan ka fahanto farqiga u dhexeeya, waxaa lasoo qaataa sawiradan. Dabcan qaybta koowaad waxaa noogu qoran increasing current by increasing voltage. Waxaan kordhinaynaa currentiga anagoo markaas kordhinaynaa voltageka. Tusaale ahaan circuitka koowaad waxaa la yidhahdaa low voltage low current, macnaha hal battery iyo waxaan isticmaalnay hal resistor, marka wuxuu noqon doonaa low voltage low current. Balse marka aan laba battery aan ka dhigno oo qaab series aan isugu xirno, voltage waa uu badan doonaa. Dabcan waxaa hore usoo aragnay voltage haddii uu bato currentiga inuu badan doono. So waxaa laleeyahay marka high voltage high current. Qaybta hoose markaan imaano ee dhanka bidix circuitka yaala, low voltage low current ayuu noqonayaa. Balse marka aan fiirino circuitka ugu dambeeyo, waxaan isticmaalnay wax loo yaqaano hal battery, wuxuu noqon doonaa low voltage low current, laakiin high resistance ayuu noqon doonaa. Sababtu waxa ay tahay waxaan ku xirnay laba resistance ayaa ku xirnay. Waxaan u gudagalaynaa problems. So isku day inaad xaliso problemskan. Haddii aad maaragtay ka shaqaysa kadib, qaybta commentiga kusoo qor jawaabta. Waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka ee muuqaalkan. Problemka koowaad waxa uu noqonayaa haddii aad soo qaadato saacad multimeter. Dabcan halkan waxaa yaala saacad multimeter, waxaa si toos maaragtay labada ilig ama labada maaragtay lead loo geliyey labada duleel ee maaragtay presska. Saacadda multimeterka waxay cabireysaa dabcan voltageka ayay cabireysaa, waa 120 volt. Presska waxaan kasii qaadnay laba fiilo, waxaan ku xirnay nalka. Nalka waxa weeyaan cabirkiisu 240 ohm. Waxaa lagaa rabaa marka tirada currentiga ee dhexmareysa circuitkaas ayaa lagaa rabaa. Okay, isku day problemkan. Haddii aad ka shaqeyso, qaybta commentiga kusoo qor. Problem two, waxaan soo qaadanay press, waxaan kasoo qaadanay laba fiilo. Labadaas fiilo mid kamid a waxaan ku xirnay clamp meter oo ah saacadda cabirto ampeerka ama currentiga. Waxaan ku xirnay nal. Nalkaasi waxa uu leeyahay caabi gaaraya 240 oo ohm ah. Marka waxaan haysanaa 0.058 amps ayaan haysanaa, iyo sidoo kale waxaan haysanaa 240 oo ohm ah. Su-aasha meesha taal waxa ay tahay soo hel voltageka. Su-aalahan jawaabahooda ama labadan su-aal jawaabahooda waxaad kusoo qortaa qaybta commentiga, anna waxaan kusoo qori doonaa qaybta descriptionka.
Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad su-aal qabto ama aad fikrad hayso, waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiga.